Anigoo ku hadlaayo magaca taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taliya xigeennada, hoggaamada iyo dhammaan qaybaha booliiska gobolka Banaadir, waxaan rabnaa inaan maanta ka soo jeedinno halkan warmartiyeed ku aadan baryo dhoweed dhacdooyin dhacay oo ku saabsanaa dilal ka dhacay gobolka Banaadir oo ay ciidamada booliiska xubno ka miduu geysteen. Waxaan rabnaa marka hore inaan la wadaagno shacabkeenna aan jecelnahay, ummaddeenna Soomaaliyeed ee aan madiidinka u nahay, muxuu ahay bulshadii aan shala ka soo dhex baxnay oo aan muxuu ahay weline muxuu ahay ku abtirsanno in shacabka Soomaaliyeed yahay booliiska, booliiskuna uu yahay shacabka Soomaaliyeed. Annagoo ka duulayna waxaan tacsi u diraynaa anoo muxuu ahay ku hadlayaa afka taliyaha, taliya xigeennada, dhammaan dadkii ku geeriyooday iyo qofkii ku waxyeelooba. Caalamka wax kasta way ka dhacaan, muxuu ahay dilkuna waa wax muxuu ahay sabab ah oo dhaca, laakiin waxaan aad uga xunnahay in xubin ka tirsan ciidanka booliiska ama dhammaan ciidamada qalabka sida inay shacabkoodii ay u wadeen muxuu ahay dariiska ay muxuu ahay ninka la yidhaahdo u qidmaynayeen inay gacantooda xabad ka dhacday ee qof shacaba disho. Aad iyo aadaan uga xunnahay. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo sida aan la soconno waddanka Soomaaliya dhibaato badan wuu haysata oo muxuu ahay ku saabsan amni darra mar walba dhacda oo ku saabsan jidka gaadiidka muxuu ahay jidka mara. Amni darradaas waxaa ugu daran nimanka la yidhaahdo bajaajleyda, mootaleyda, oo aad u malayso inaanayba haba yaraatee qofka baabu wadaahu oo uusan mas'uuliyadiba saarnayn. Waxaad arkaysaa jekboynta ciidan jooga ayuu soo gelayaa, waa la istaajinayaa, ma istaagaayo, toosuu u soo aadayaa. Waxaan marka ku faraxsannaha walba in shacabka Soomaaliyeed maanta og yahay waddanku marxaladuu ku sugan yahay. So waxaan rabnaa in la sameeyo taxadir badan dadka gaadiidka wada. Marka ninka ciidanka booliiska ee u taagan amniga oo amnigooda sugaaya markuu gacanta uu istaago inuu istaago, kadib markii la hubiyo inuu yahay qof ceebka saliina oo iska shaqaysanayana waa la soo daynaa. Hadduu dhagarqabo ku soo dhex dhuunta yahna waa muxuu ahay wixii la rabay waa la iska qabanaya. Marka shacabka waxaan muxuu ahay mar labaad iyo mar saddexaadba ka codsanaynaa inay gacan nagu siiyaan sugidda amniga. Ta labaad, waxaan rabaa inaan u gudbo ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed waad ogtihiin muxuu ahay wax kastoo dhibaataahay soo mareen, maalinba maalinta ka dambaysa dhibku waa muxuu ahay sii suulayaa. Waxa gacan aan ka rabno waa ayaga inay gacan nagu siiyaan. Sidaa daraaddeed maanta wixii ka dambeeya iyo horena amarana waa laydiin siiyey, ninka shacabkaa ee nooga dhinta si muxuu ahay taxadir darraa ama ulakac nooga dhintaa wax walba waa nooga xanuun badan yahay. Mas'uuliyadaanna saaran Ilaahay dartiisuu noo saaran yahay, waa waajibaadkeennii, waa karaamadeenni inaan shacabkeenna muxuu ahay garabka qabsanno, inay nala shaqeeyaan, inaan soo jiidanno. Ma aha xabad nin ciidana ka dhacday inay ku dhacdo. Waxaan intaas ku sii darayaa, ciidan kasta meel kasta jeegboynta waxaa jooga nin sargaala oo ciidanka la jooga. Kelmadda noogu xanuun badan waxaa waaye nin shacabah ayaa la dilay, ninkii dilana wuu fakaday. Waxaan rabaa inaan la wadaago bulshada Soomaaliyeed iyo dhammaan mas'uuliyiinta dalka ugu sarraysa ilaa iyo taliskan dhammaan, waxaa muxuu ahay waajibaadahoo la bixiyey in ninka askariga qof kasta ee qof dila Inaanay dhicin dabley ay heebteeda la aqooninaa dishay, waa laga gudbay taas. Ninka askarigaa ee wax dila in goobta lagu qabtona waa waajib muqadasa, waxayna saaran tahay meel walba cidda mas'uulka ka ah ee ama sargaal ama sargaal xigayna ee madaxda u ah jeegboyntigaas wax ka dhaceen ama waardiyaha meesha saldhiggaas wax ka dhaceen, cidda mas'uulka ka ah ayaa mas'uuliyaddu koraysaa. Waxaa la rabaa wuxuu hadday dhacaan waa qadar Rabbi, laakiin looma dulqaadan karo, loomana dulqaadan doono. Ninaa inta nin qof dilay ayaa muxuu ahay askariya oo libisan ayaa ka cararay goobti loo muxuu ahay uu wax ku dilay. Arrintaas muxuu ahay waxaan rabnaa inay suusho. Waxaan rabaa inaan shacabka mar labaad iyo mar saddexaadba la wadaago dhammaan wixii ka dhacay gacanta ciidanka booliiska Soomaaliyeed inta ugu badneed waa la qabtay, waxaana loo gudbiyey maxkamaddii awoodda u laheyd kiiskaas qaadistiisa. Muxuu ahay hal ninaa jira oo muxuu ahay qof dilay, isagiina waa lagu raad joogaa, mana laga harayo, waana la soo qabanayaa. Sidaa daraaddeed waxaan codsanayaa shacabku inuu sidaa ogaado, muxuu ahay dadweynaheennu uu intaas nala qaato wada shaqayntii naga dhaxaysay ee waajibka aheeda qof kastoo muwaadina ka saareed inuu amniga ka qayb qaatane inay sii laba jibaaraan. Intii horey nala qabteen aad iyo aaday ugu mahadsan yihiin. Inta dhimanna waxaan codsanaynaa in si hagar la'aana aan wax u qabsanno. Dalkeenna annagaa iskale, amnigiisa annagaa iskale, mas'uuliyaddu waana wada saaran tahay. Annagu adeegayaalaan idiin nahay, annagu kuma riyoonayno dhagarqabaha dhexdiinna ku jira ee muxuu ahay aan loo jeedin ee aad idinku og tihiin inaad muxuu ahay gacan nagu siisaan. Waxaan annaguna ballan qaadaynaa inaan habeen iyo maalin u taagnaano, inaan bulshadeenna u qidmayno, inaan gacan naxariisla ayaga kula wacayno, cadowgoodana gacan adag ku qabanno. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin.